Umuuraha Allah inoo sahlo, tawfiiqta Allah ina waafajiyo. Sida uu sheekhu tilmaamay waa run, halkaan isugu nimid hadallo kastoona dhex maray go'aanka yagii sidaa weeye, sidaa uu sheekhu sheegay weeyi go'aanka yagii waan isla afgarannay. Dalka iyo dadku kuwuu sugayaa annaga weeyi. Gabay baan ka tiriyey, waxaan maanba lahayn baa maatada iyo haweenka midiye isugu dhiibee Samaroon ha midooba baan. Waxaan maanba lahayn baa maatada iyo haweenka midiye isugu dhiibee Samaroon ha midooba. Hadda ka hor baa layga maqlay. Magtoodaanu midaynee maanta yaa kala geeyey baa layga maqlay. Saddex goor baan magta ka wada qaaday reerka Samaroon laydhaa. Mid wuxuu ahaa Maxamuud aya ninka laydhaa ee ree Axmed, baabuurkiisu nin u jeedhay Samaroon oo dhan uu bixiyey magta. Midna wuxuu ahaa dhakhtarka Obsiiye, waagii lagu afduubay Garoowe ninkii tegey baan ahay. Magtaana waa la wada bixiyey. Boosaaso iyo Garoowe waa isku midun maaha. Magtaana waa la wada bixiyey, tu kalea la wada bixiyoon ogahay. Dadkaan sidaa isugu geynay dee haddana gujo la kala waayi maayo, gujo la kala waayi maayo. Murtidu waxay igaga dhan tahay magtoodaanu midaynay maanta yaa kala geeyey. Waxaan maanba lahayn baa maatidii iyo haweenka midiye isugu dhiibee Samaroon ha midoobo. Dhiga midiyaha. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo, Awdal ha midoobo, Awdal ha midoobo. Hadalkaasi halkaasuu nagaga dhan yahay.